Afhayeenka qurbajoogta galbeedka gobolka Sanaag, Ibraahim Axmed Jaamac, oo aan kula xidhiidhay khadka telefoonka, ayaa ka hadlay xaaladda gobolka Sanaag, isagoo sidoo kalena xukuumadda Somaliland, wasiir Maxamed Kaahin iyo wafdida ku sugan degmada Ceel Afweyn ku dhaliilay inaanay waxba ka qaban karin nabadeynta deegaanada gobolka Sanaag. Waxaana uu sidoo kale ka hadlay haween uu sheegay inay xukuumadda Somaliland xaqdarro ugu xidhxidhay gobolka Sanaag. Arrimahaasi iyo arrimo kale isagoo ka hadlaya Ibraahim Axmed Jaamac, waxaa hadaladiisi ka mid ahaa sida tan.
Gobolkan walaal waxaa isku soo raacay dhaqaale xumo iyo dagaal joogta ah oo ay dowladdu ka wado oo siyaasadaysan, oo ay fikirkooda siisay dowladdan Hargeysa ka dhisan, ay siisay haddii beelaha kan degan gobolka Sanaag ay midoobaan inay iyagu dowladdii weynayaan, inay iyagu mansabkii dowladeed weynayaan. Waxaa sababaa intuu ninkan joogay Muuse Biixi, intaasoo jabadood baa ka dilaacay, intaasoo kun aan weligood ku dhiman baa ku dhimatay, cunaqabatayn bay wada saareen, isolated bay ka dhigeen ummaddii oo markii horeba aan waxba haysan bay haddana cunaha sii wada qabteen. Taasi waxay sii kaliftay in kacdoonadu sii bataan, in jabhaduhu sii bataan. Shalay jabhad baa duurka gashay. Jabhadda duurka gashay waa ciidankii iyagu ay gacanta ku hayeen oo ay mashaariicda, maxay tahay, ay wixii ay qaadan jireen ka wada jareen, ay xilalkii ka wada qaadeen oo ay wada siiyeen niman kale. Qaar cunaqabatayn baa lagu hayaa, qaar waa loo hanjabayaa, qaar hantidoodii baa la guranayaa. Waxayna dowladdan u malaynaysaa inay sida gobolka Sanaag ku hananayso. Gobolka Sanaag markaan soo ururiyo, Muuse Biixi wuxuu ka dhigay gabadh godob reeba oo godobtii uu ka galay Garxajis ee ku magac baxday anigoo waxdii kale duco qaadan maaye ayuu Habar Jeclo bari doonayaa inuu kaga baxo. Haddaan walaaltaa gobolka halka kaga baxo oo aan u gudbato wasiirada uu soo dirsaday Muuse Biixi oo Ina Kaahin hogaaminayo. Ina Kaahin sidiisaba 5 sano uu meeshan imanayay, habeen nabad kaba dhalin, inuu colaad sii horiyey mooye. Annaga oo aan hore uga hadal oo mar dambena aanan ka hadli doonin Ina Kaahin, oo baaqna u diraynaa nimankaa Ina Kaahin uu kasoo jeeday ilmaadeeradayo, waxaanu leenahay oo aanu kusoo celinaynaa mar kale oo aanan rabin inaanu mar saddexaad kusoo celinno, haddaanu reer Sanaagnahay, Ina Kaahin waxaa nagaga maqan Hurre. Dhibkan uu hadda nagu hayano uma dulqaadan karno. Boqor Carab haddii uu maqli waayo, Maxamuud Guuleed baan la hadlayaa. Waxaanu uga samirnay Hurre Somaliland inay jirto, magaciisu banaa ee Habar Jeclo inuu jiro ayaanu uga samirnay Hurre, anugu adeerka yahay, taasaan uga samirnay. Laakiinse kama samri doono waxaan uu hadda nagu wado, gobolka ka wado, waxaan uu reerka ka wado iyo waxyaalaha fara badan ee aa ogtihiin ee aanan rabin inaanu miidiyaha ka sheegno. Inankan wuxuu soo nimankan kale ee uu soo urursaday uu Muuse Gaadhana hogaaminayo iyo Foos iyo ay hogaaminayaan, Suldaan Axmed Faahiye ay hogaaminayaan, Axmed Raage uu ka mid yahay, Ruush Caraale uu ka mid yahay. Raggani raggii ka keeni lahaa nabad Axmed Faarax maaha, raggii nabad u qaadi lahaana maaha, raggii colaad gelin lahaana maaha. Kashifka dowladdan iyo wasiiradana ay ku kashifmeen ayay rabaan inay ku qariyaan kashifkooda, laakiinse ma oga dadkani inay already yihiin dad kashifanba. Xildhibaan Ruush Caraale waxaan leeyahay magaciis baa baay, magacii baa baay. Magacii wuxuu ku baay dad baa soo doortay, cod baa la siiyey, rag iyo dumar, badi dumarka cod bixiyo, rag iyo dumar, dumarkaa badan. Wuxuu ka dirsan yahay saddexda udub ee dawliga ah ee mid walba ay mid iskeed u madax bannaan tahay. Dad waxaa loo geeyey bartaa inuu u hadlo kana hadlo dhib iyo dheefba waxay qabaan dadkan bariga, special reerka uu kasoo jeedo, degmooyinkan uu kasoo jeedo. Ilaahay wuxuu qoray inuu ka safan yahay, uu maanta kasoo horjeedo oo ku qanacsan yahay gabdhaha jeelka ku jira Ceerigaabo ee umulan ee gabasaaraha qura lagu soo xidhay ee maanta Ceergaabo dharka looga ururinayo. Ka hadli maayo. Haddii Eebbe idmayo, salaadiintiisii iyo cuqaashiisii oo duurka ku jirta ka hadli maayo. Ina Kaahin oo aynu ognahay iyo dowladduna aynu ognahay dhibka ay ku hayso Somaliland ayuu la safan yahay. Saasuu weliba wuxuu kusii rabaa inuu, maxay tay, wasiir ku doonto, laakiinse ma oga in ay gobolkan uu ka yahay tuka cambaar leh. Walaatan aynu hoteelkan Sidii xuur wadkeed loo sheegay lagu dul wareegayo. Hargeysa Club, Hargeysa Club dowladdii ina Riyaale ayaa maxay tahay ka kiraysay. Xilligii Siyaad Barrena uu kiraysnaan jiray oo niman beeshan madaxweynaha ayuu ka kiraysnaan jiray. Weligii hotel kira abuu ahaa, marbaa sifa sharciga oo dowliyar ayaa lagu kala kiraysan jiray. Dowladdan hadda jirta ee Muuse Biixi tiraba shan goor bay hoteelkan qabsatay, tiraba shan goor bay qabsatay. Hargeysa Club wuxuu furayaa weji cusub buu u furayaa ummadda reer Somaliland iyo maalgashadayaashaba. Dayna mayno, kana aamusi mayno ilaa iyo inta waxa kan wax laga bedelayo.
Haa walaalle, waa sax, arrintaas way jirtaa. Gaadhiga waa maxay tahay wuu dhacay falkaasi. Waa ka howlgalay si aan mataqaana qofna aan wax ugu gaarin, qorina aan bixin, qorina u dhicin. Aadna waxaan uga mahad celinaynaa sidii ay nala shaqeeyeen Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan iyo Gaashaanle Guri Cismaan, Barasaabka iyo dhammaan intii la shaqeynaysay garab taagneyd iskaga garab istaagtay inay arrintaas u dhacdo si qabow oo aanay cidna wax ku gaadhin. Gaarigaasna hadda gacanta ku jiraa. Nimankii jabadda gaariga maxay tahay qaadayna way si wanaagsan oo garasha ku jirto bay maxay tahay ay uga tanaasuleen. Gaarigaasna hadda gacantii buu ku jiraa uu markii hore ku jiray. Dhammaan iyaga jabaddu waa mahadsan yihiin sida degan ay usoo celiyeen. Cuqaashii nagala shaqaysana aad baa naga mahad celinaya iyo dhammaan intii ka qayb qaadataba.